Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmay shirweynaha shanaad ee afar sanadlaha ah ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, ka oo afartii sano mar la qabto. Shirweynahan daahfurkiisa ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hoggaanka xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Axmed Cusmaan Saciid iyo xoghayaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq.
Halkan aynu ku furanayno shirweynaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo afartii sanaba mar la qabto, sanadkii shanaad oo la qabanayo weeye. Kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina aad baan rabaa mar labaad inaan idinka mahadceliyo. Sharaf weyn ayayna ii tahay inaan hortiina ka jeediyo oo aan idinkula wadaago fariinta muhiimka ah ee ku saabsan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay shaqaaluhu hogaaminayaan. Shirweynahan shanaad oo afar sanadlaha ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ma aha keliya kulan shaqo, waa madal istaraatiiji ah oo aan dib u milicsanayno safarkeennii wadajirka ahaa oo aynu ku jirto ballanqaadkeennii aan marba laga laaban karin oo ahaa difaaca xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Mowduuca shirka halkudhiggiisa sanadka.
Awoodsiinta codka shaqaale weynaha Soomaaliyeed ee lagu helayo cadaalad, lagu gaarayo dimuqraadiyad, la helayo horumar loo dhan yahay. Taas waay waxa aan u taagannahay. Go'aamada ka soo bixi doona shirweynahanna ee qayb ay ka ahaan doonaan oo muhiimka ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta kulankeenna oo uu yahay kulan muhiim ah, 328-da ergo ee ka kala yimid gobolka Banaadir iyo shanta dowlad goboleed ee matalaya 12-ka urur shaqaale ee xubnaha ka ah xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, inay muujinayso inaan si xor ah oo madax bannaan isu nimaadno, aayaheenna ugu hadalno, waxyaabahana taabanaya aan ka hadalno, cidda dhibka nagu haysa ka hadalno, cadaalad darrada laga hadlo, xadgudubyada la geysanayo iyo si xun u dhaqanka shaqaalahan inaan ka hadalno. Sidaas oo la mid ah door baan ku leenahay dalkeena, haddii ay ahaan lahayd dibudhiskiisa, haddii ay ahaan lahayd hagaajinta siyaasadda dalka lagu hago, haddii ay ahaan lahayd difaacitaanka xuquuqda aadanaha, haddii ay ahaan lahayd bulshadeenna sidii loogala dhex dagaalami lahaa dadka yacni ficilada xunxun ku haya, gaar ahaan sidii loo difaaci lahaa badqabka iyo caafimaadka shaqaalaha ay leeyihiin. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay dadka maanta nagala qayb galayo oo ay ku jiraan safiirada saaxiibada nala ah.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay, iyaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan tilmaamayaa si gaar ah xorriyadda is-urursiga ama freedom of association waxa la yidhaahdo iyo xiriirka shaqo shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha, labor relationska, iyadaasna inuu dastuurkeennu cutubka labaad inuu dul istaagay, dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodna ay ka wada qayb qaateen la tashiyada iyo dib u eegistiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago tallaabo kale oo aada iyo aada muhiim u ah oo loo qaaday xuquuqda shaqaalaha, oo ah saxiixii toddobaadkii hore uu ku saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeerka shaqada Soomaaliyeed ee dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyey.
Oo shaqaalaha Soomaaliyeed ay wasaaradda shaqada si toosa ayagoo gurigooda joogaan ay la xiriiri karaan, maadaama insecurity aan u suurtagelaynin inay xaqooda ama caqabada ama mala dulmi lagu hayo aysan soo gudbin karin. Waxaa wadnaa inaan dhisno system complaint mechanism si maalaan shaqaalehe naftooda ay u helaan fursad ay codkooda ama dhibaatooyinkooda wasaaradda ay u maqasho. Taasina waxaan malaynaa Guul weyn u tahay shaqaalaha. Waxaan kaloo wadnaa maala dadaalada aan wadnaa waxay ka mid tahay maala inaan ka dhabayna ama maala sharci maanta waa haysanaa, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay implementation of Somali Labour Code. Waa wax muhiim uu noo yahay maala ama waa wax ugu muhiimsan waay. Marka qof kastana waxaan rabnaa maala ha ahaadan kuwa partnerska, ha ahaadan ILO ugu horeysa, waxaan rabnaa maala supportkeena, support ayaa laga rabaa inay maala howshan ay noqoto mid lagu guuleysto. Runtii intaas kadib waxaan rabaa maala inaan u mahadnaqo FESTU iyo wasaaradda. Runtii sharcigan haddaan ka hadlayn Labour Code wuxuu ahaa FESTU maala waxay ka ahayn lafdhabar ay u ahayn steps kasta la qaada, ha ahaada maala Chamber of Commerce iyo FESTU waxay ahayn kuwo forefronts ama waa qaybta ugu horreeya ka fadhiyeen. Supportkooda ay nala garab taagnaayeen ma aha mid la inkiri kara ama liloobi karo. Runtii markii shaqaalaha laga hadlay, aniga waxaan ka hadlaa dhanka shaqa la'aanta. Saad ka warqabtiin, shaqa la'aanta ayaa ah marka shaqaala laga hadlay waxa ugu horeerta waa in fursad shaqa la helo. Fursadaha shaqada waddankeena aaday u yiri. Marka waxaan rabaa inaad iga raali noqotaan kelimad kooban oo luqada qalaad inaan ku hadlo, i dulqaataa.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa si rasmi ah u daafuray shirkan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorka muhiimka ah ee shaqaalaha ay ka leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiskaba. Sidoo kale waxa uu mahadnaqay xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Nahay dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Waxaan mar walba asal ah in la ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha si loo helo matalaad cadaalad ah lana dhiso dhaqaale xushmeynaya xaqa iyo xaquuqda shaqaalaha. Dalkeennu waxa uu baahi u qabaa in la xaqiijiyo dimuqraadiyad loo dhan yahay si dhammaan dadka ay go'aan uga wada gaaraan ciddii ay doonaan dalka inay hoggaamiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay meel mariso go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo heer waliba leh. Waxaa hubaal ah in shaqaaluhu ay cod muhiim ah ka yihiin ama ay ku leeyihiin go'aamada qaranka. Dowladda way ka go'an tahay inay horumariso nidaam furan oo ay shaqaalo weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay si firfircoon uga qayb qaataan arrintan ku salaysan in dalku uu helo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale halkan laga wada xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu saxiixay muddo ka badan nus qarni sharcigii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay qayb weyn ka qaateen wasaaradda shaqada, hay'adaha shaqada shaqaalaha ee FESTU iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an inay hirgeliso barnaamij shaqo wanaagsan oo ah barnaamij mudnaan sare leh siinaya shaqaalaha Soomaaliyeed.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.